Waxaynu ku soo jirnay walaalayaal, kana soo hadlaynay soomka ama bisha Ramadaan axkaamteeda. Qaybtii koowaad ayaan soo marnay, annagoo halkaa uga soo hadalnay soona rarnay siday culammadu uga hadleen oo ahaa tacriifkii soomka iyo xukunkiisii iyo waxyaalaha ramadaanku ku soo galo ama uu ku baxo iyo xikmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo waajib yeelay ramadaanka ayaynu ku soo marnay fadhigeennii hore ama kelimadeennii hore. Kelimadeennaa labaad ama qaybteennaa labaad waxaan kaga hadlaynaa walaalayaal, soomkaasi qofka uu soomay oo aynu soo marnay, ma jiraan waxyaalo bannayn kara inuu qofku iska afuro oo rusqo qaato isagoon dembi loo raacanayn? Dhinaca kale mase jiraan wax soomka ka jebinaya ruuxa aynu soo marray soomkiisa? Labadaas ayaynu ka hadlaynaa walaalayaal. Qayb waa qaybta koowaadoo cududaarrada amba rusqooyinka qofka la siin karo oo la dhihi karo iska afur adoon dembi lagu haysan. Waa cududaarka qofku ku afuri karo iyo qofka waxa soomka ka jebiya, labadaasaan ka hadlaynaa walaalayaal. Qofku inuu ka afuro ramadaanka amba uusan soomin waxaa bannayn kara amba oggolaan kara, Ilaahayna ku oggolaan karaa tabaaraka wa tacaala, cududaarrada iyo rusqooyinka soo socda oo qaybteenna koowaad aan uga hadlayno fadhigan. Midda koowaad walaalayaal oo qofku ku afuri karo, rusqana u noqon karta, cududaarna u noqon kartaa, waa xanuunka iyo da'da weeye. Qofka hadduu xanuunsan yahay ama da' uu yahay, waxaa u bannaan qofkaa xanuunsan, xanuunkaasoo weli la filayo inuu ka dhammaado ama uu ka caafimaado, waxaa u bannaan inuu iska afuro ruuxaas. Maalintii iyo wakhtiga xanuunka uu ka baxana waxaa waajib ku noqonaya qofkaasi inuu soo qalleeyo maalmihii ramadaanka uu afuray. Rabbigeenna waa isaga yidhi tabaaraka wa tacaala: ayaaman macduudaatin, waa maalmo tirsan soomkaoo dhanba, amba 29 amba 30, waa uun maalmo. Dad yahow, Ilaahay wuxuu idinku leeyahay ramadaanka waa uun 30 ama waa 29. Inta kale ee sanadka bilaha soo haray waa iska afurantiin. Waa naxariista Ilaahay. Hadduu dadku ku waajib yeeli lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala 6 bilood oo sooma ka warrama amba sanadkoo dhan. Dadi way jeclaayeenoo dadkii hore ee fahmay cibaadaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay jeclaadeen in sanadkoo dhanba soom looga dhigo. Walidaalika rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku hadday og yihiin wanaagga iyo khayrka dhex yaalla Ramadaan, waxay jeclaan lahaayeen sanadkoo dhan in Ramadaan looga dhigo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waa maalmo tirsan weeye, kooban. Faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka mid oo xanuunsan oo soonka asagoo xanuunsan ku yimaado, aw calaa safarin, mase waa musaafirba, Ilaahay wuxuu yidhi fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ha soo qalleeyo. Intuu iska afuro qofka musaafirka amba safarka ku dhex jira, asagoo safarkii ku dhex jirana Ramadaan uu ku yimid, ama xanuunsan, xanuunkaasoo laakiin la filayo inuu ka caafimaadayo. Qaybta kale ee la filayo inuu ka caafimaadayn waynu soo socotaa, laakiin xanuunkaani waa xanuun la filayo inuu ka caafimaado ruux oo uu dhaafo oo uu ka zuulo, caafimaadkiisana Ilahay u socoliya, xanuun la filayo wey. Sidaa hadday tahay, Ilahay wuxuu yidhi iska afura qofkaasow, maalmihii aad afurtayna soo qalleh. Wakadaalika qofka musaafirkaa. Ilahay wuxuu yidhi faman shahida minkum shahra falyasum, qofkii soo gaara bisha Ramadaan ha soomo. Marka qof kasta miyaa mase kuwa ruqso la siinaya ma jiraan? Waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhra. Laakiin kii xanuunsan ee xanuunkiisa la filaya inuu dhaafo ama uu ka caafimaado iyo kii musaafirkaaba maalmo kalaa soo qalleeyeen intay maalmaha ramadaanka iska afuraan, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Kaasi waa xanuunka la filayo inuu qofku ka caafimaadayo. Waa waajib maalintuu ka caafimaadayo inuu maalmihii soomo soo celiyo. Laakiin xanuunka qofka loo bannaynayo inuu afuro waa xanuunka uu qofku ku dhibtoonayo hadduu soomo soomkaas sababkiisa. Xanuun kasta ma ahan oo qofka haddii wax yar oo qandho yar uu dareemayo ma iska afurbaa? Maya, xanuunkaani qadarkiisu waxa weeye haddaad ku soomtid inuu ku dhibayo soomku baa loo jeedaa. Laakiin xanuun kasta ma ahan inaad u afuraysid. Xanuunkaa lagu leeyahay u afuro soona qallee maalmihaad afurtay waa xanuun haddaad soomka ku soomtid ku dhibayo wey. Laga yaaba in xanuunku kugu siyaadaba, saasaa loo jeedaa ee xanuun kasta ma ahan. Xanuunka aayaddu way tilmaamaysa sidaas wey. Xanuunka aan la filayn amba aan la rajaynayn inuu ruuxu ka caafimaado ama uu ka zuulo oo xanuun daa'ima uu yahay, kaasoo aan kari karinba soom, xanuunkiisuna xanuun joogto uu yahay oo dhakhaatiirtu ay dhaheen kan kama caafimaadi mayo, iyo midka ka caajisay oo kari waayo soomka, weliba caajisi joogto ah sida da'da. Ana qofku da' markuu yahay ama oday yahay ama habari uu yahay, qofku da' haysato waa caajis, caajiskiisu ama karitaankiisu uu kari la'yahay soomku waa wax joogtaa wey. Labadaa qof way iska afurayaan ayagu. Waa qofkii xanuunkiisii aan la filayn in uu ka caafimaadayo. Kii hore waynu soo marray, kii la filayey inuu ka caafimaadayo asagu waa iska afurayaa wuuna soo qallaynaya. Laakiin kan dhinac buu uga duwan yahay. Afuritaankii way wada afurayaan, laakiin qaybta dambe isku khilaafayaan. Kan xanuunkiisa aan la filayn inuu ka caafimaadayo iyo midkan da'da iyo haysato gabowgu, ayagu way iska afurayaan, inay soo qallayaanna waajib kuma ahan.
Waxaa waajib marka ayagu ka ah fidyo. Qof bay afurinayaan 29-kii maalmood amba 30-kii maalmood ee Ramadaanuu ka koobnaa ayay masaakiin afurinayaan. Iyagu qallo waajib kuma aha, le'anna maba karaanbe, wayba awoodi kari waayeen markii horeba. Miskiin buuna kulla yawmin wax siinayaa oo quud siinaya. Idcaamkaas iyo cuntadaasna Ilaahay wuxuu beddel oga dhigayaa soomkoodii, le'anna awalkii islaamka inuu qofku soomo iyo inuu iska afuro khiyaar buu ku sugnaa, waa waagii hore ee bilowga Ramadaan. Markii laakiin la nasakhay ayaa tii ikhtiyaarka waxay ku hartay ee la kala doorinayay qofku inuu cunto bixiyo ama uu soomo, dadkaa xanuunka qabay ku hartay aayaddaas wacala aladiina yutiiquuna ay tilmaamayso. Imaamulbukhaari caleyh raxmatullaahi odaga weyn ayuu yidhi ee da'da ay gabowgu haysto kaasoo aan soon awoodi karin ha quudiyo ayuu yidhi, yacnii cunto ha bixiyo. Li'anna Anas binu Maalik oo saxaabatu Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaa 2 sano amba 1 sano wuxuu bixiyey cunto oo miskiin siinaya maalin kasta. Ninka layahay Anas binu Maaligna da' ayaa haysatay oo gabow ayuu ku sugnaa markaas, le'anna qarni buu ku dhowaaday, dadka cimriyey buu ka mid ahaa saxaabatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo saxaabatu Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi odaga weyn iyo habarta cajuusadda ee duqda, labadaasi gabowgu u haysto, kuwaasoon soon awoodi karin, cuntaha bixiyeen amba fidyaha bixiyeen kulla yowmin, maalin kastana miskiin ha afuriyeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas hadal kalea laga hayaa, wuxuu yidhi odaga weyn kadaalika habartana waa lagu ku jirtaaye, waxaa loo rusqeeyey inay afuraan, miskiinna ay maalin kasta quudiyaan, qallana hadhow waajib kuma ahan ayuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Daaraqudni Xaakim baa soo saaray, wayna saxiix yeeleen ahartaas Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waana jumhuurulculamaa halkay ku tageen wey, waana muctamidka qowlka masalada markii la maraya waa qowlka Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canh. Marka qofka ka caajisay soomkii oo kari waayey, weliba cajiskaas inuu ka suulaan aan la sugayn, sida qof xanuunsan oo kale amba da'a xanuunkaasoo weliba aan suulayn, da'daasoo weliba joogtaa, labadaasi waxay bixinayaan ruux maalin kasta waxay siinayaan nisfu saac iyo waxay siinayaan masaakiinta cuntada noocay doonto ha noqoto, bur, timir iyo bariis, waxay doonto ha noqotee ee magaalada laga cuno. Marka wuxuu bixinaya ruuxa waxay ku dhowdahay 1125 ayay ku dhowdahay oo garaam ayuu bixinayaa oo cunto ah. 2 kiiliya berilaa 3 kiilo wuxuu udhexeeya ayuu bixinaya qofkaasi maalin kasta waa afurinaya. Laakiin qofkaasi wax bixinaya wuxuu samayn karaa laba mid: inuu maalin kasta qof afuriyo amba qadarkaynu soo sheegnay uu bixiyo, ama dib intuu u wada dhigto maalinta ugu dambaysa uu 30 qof afuriyo. Labadaas weji ayaa u bannaan ruux. Weji saddexaad baa jiro dee inuu soo hormariyo maalinta Ramadaan ugu horrayso inuu 30-kii ama 29-kii uu qadimo. Taas ayadu ma bannaana, cibaado wakhtigeeda laga soo hormariyey ma bannaana. Laakiin inuu dib u dhigtay inuu maalin kasta hadba markay soo gasho qof afuriya unbaa u bannaan. Laakiin qofkaa hadduu soomo isagoo xanuunka haysta sidaanuu ku dhibtoonaya, soomkiisii waa saxiix buu noqonaya, waana ka gudayaa. Laakiin rusqadan buu Ilaahay tilmaamaya qofka uu siiyey tabaaraka wa tacaala. Waa qaybtaa koowaad ee lagu afuri karo cududaarna qofku noqon karo. Saddex baanu ku soo marnay. Saddexdaas waxay kale noqon karaan qof da' ay haysato gabow, haween iyo ragba ha ahaadeen, da'daasna soom kuma soomi karo, wuu iska afurayaa mana soo qallaynaya, laakiin wuxuu bixinayaa fidye ayuu bixinayaa. Kuwo kalaa soo haray qofkii waa xanuunsan yahay, xanuunkaasaa laba noqon karaa. Xanuun laga caafimaadaya hadduu kaa sidaa yahay wuu soo qallaynaya isaguuna iska afuraya. Laakiin xanuun aan la filayn oo joogtaa sida da'da isagu soo qallayn maya, laakiin idcaam iyo cunto ayuu bixinayaa, fidye ayuu bixinayaa. Qaybtaasi saddexdaasay ka kooban tahay. Laakiin hadday sidaa iyadu tahay soomaanna soomkoodii wuu ka ansaxayaa. Qaybta labaad ee wax bannaysa ama qofku inuu afuro u bannayn karta waa safar inuu ku jiro. Qofka musaafirka waxaa u bannaan inuu soomkii ka afuro, laakiin waajib waxaa ku ah inuu hadhow soo qalleeyo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar. Iyo aayadda kaleynu soo marnay, faman shahida minkum shahra falyasumhu waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar. Labada aayadu waxay tilmaamayaan qofka hadduu musaafir yahay inuu iska afuri karo, laakiin maalmo kale uu soo celinayo. Walidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii musaafirka markuu weydiiyey uri rasuulka ilaahi waan safar badnahaya ma soomaa, ayuu wuxuu yidhi haddaad doonaysina soom, haddaad doonaysidna iska afur, khiyaar baa la geliyey. Nabi Maxamedna Maka ayuu u soo baxay isagoo Madiine u socda, isagoo weliba Ramadaan sooman. Markuu meel Kadiid la yidhaahda marayayuu iska afuray, dadkiina way iska afureen. Laakiin safarkaasi waa safar dheer, safarkii weliba mubaaxa ah ee macsiyada aan lagu samaynayn, safarkaasoo ahaa kii salaadda lagu gaabinayey. Safarkaa way safarka loo afurayo. Culummadan waxay ku qadareen Qadarkiisa iyo intuu jiri karo safarkaasi 48 mayl oo ku dhow ilaa 80 kilomitir, qaarnay dhaana 84 kilomitir. Safarkaas waa safar mubaaxana waa uu yahay. Laakiin safarka hadduu yahay macsiyo amba safar loola jeedo in lagu xeeladaysto soomka looga meeraysto, kaasi qofkaasi ooma bannaana inuu afuro safarkaa daraaddiis. Qofka musaafirka laakiin hadduu iska soomo, soomkiisii waa gudayaa. Xadiiska Anas baana u daliilay radiallahu tacaala canhu. Waxaannu ahayn buu yidhi rasuulka Ilaahi kuwa la safraya maalin maalmaha ka mid a. Kii soomanaa ma ceebaynayn kii afurnaa, kii afurnaana ma ceebaynayn kii soomanaa. Laakiin shardi waxaa weeye inuusan qofkaasi musaafirka soomka uu safarka ku soomayey inuusan dhibayn. Laakiin hadduu dhibayo uu ku dhibtoonayo, inuu afuro ayaa xaqiisa ama dhinaciisa markii loo fiiriyo waajiba amba u fiican, isagoo rukhsadii qaadanaya. Le'anna rasuulka calayhi salaatu wasalaam safar asagoo ku jiraayo wuxuu arkay nin soomanoo la haraynaya ama la hoosaasinayo kulaylka daraaddiis. Ninkiina waa suuxsan yahay, dadkiina waa ku soo kulmeen agagaarkiisa. Nebi Maxamed baa yidhi, ninkaasi waa maxay? Rasuulka Ilaahay wuu soomayoo soomkii baa ka tambatayoo wuu suuxay. Rasuulku wuxuu yidhi, laysa min albiri, wanaagga iyo samafalka kama mid ahan safar lagu soomo. Safar in lagu soomo wanaagga iyo khayr kama mid ahan, waa cid aan awoodi karin. Amaa ciddii awoodi karta asagu wuu iska soomayaa. Le'anna Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam safar ku soomay, oo saxaabatu Maxamed iyagoo safar kula jira Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa laga waayay Ramadaan cid sooman safarka dhexdiisa ilaa Nebi Maxamed iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxata mooyaane. Safar bayna ku soomeen. Idan ma waxaa la leeyahay waxa uu rasuulku sameeyey biriga iyo wanaagga kama mid ahan? Maya, rasuulka iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxata way awoodeen. Qofka la leeyahay soom lagu soomo safar wanaagga kama mid ahan, qofkaasi waa qof uu dhibayo soom ayaa loo jeedaa. Marka waxyaalaha banneeya inuu qofku afuro ama cududaar u noqon karaa waa inuu qofku musaafir yahay. Safarkaana waa inuu yahay kii salaadda lagu gaabinayey. Safarkaana waa inaa safar mubaaxa oo macsi lagu samaynayn amba xeelad aan lagu samaynayn sida aan loo soomin oo loo afuraa loo xeeladaysanayo waa inuusan ahayn. Safar xalaal oo mubaaxa amba jaa'isa waa inuu yahay. Qadarkii salaadda lagu gaabinayna waa inuu jiraa oo masaafadii. Qofkaasi waxa u bannaan markaa inuu iska afuro, maalmo kalena uu soo qalleeyo. Laakiin hadday sidaa uu ku soomo ruuxaasna isagoo safar ku jira uu iska soomo, soomkiisii waa gudaya. Waa hadduusan dhibayn qofka soomku. Hadduu laakiin ku dhibtoonaya dhinaciisa waxaa u fiican ama afdal u ah inuu iska afuro, rusqada Ilahay inuu qaato tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuu jecel yahay rusqooyinkiisa ama waxyaalaha uu bixiyey oo u fududeeyey in la qaato sida loo qaadanayo casaa'imtiisa iyo go'aamadiisa waajibka ah. Qaybta saddexaad oo qofku ku afuri karo waa haweeneyda caada iyo nifaas inuu ku dhaco. Haweeneyda hadday caada ka timaada Ramadaanka dhexdiisa, ama iyadoo caadada ay haysaa Ramadaan ku soo galay, ama haweeneyda waaba umulba, iyagu labadaasi waxaa u bannaan inay afuraan. Ramadaanka way iska afurayaan, waana waajib taas weliba. Waxaana xaaraam ka ah dushooda inay soomaan. Hadday soomaana labadaas haweeney caado qabtay iyo middii nifaaska qabtay oo umusha ahayd, soomkoodu ma ansaxayo. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri radiallahu tacaala canhu ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiye oo la yidhi, rasuulka Ilaahay oo naaqisaatu diin wa naaqisaatu caqli, haweenku maxay diintooda nusqaani ugu jirtaa amba caqligooda nusqaan ugu jiraa? Markii la weydiiyey wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Haweeneydu markay caado ku dhacday mid aan soomin haddana aanan salaadin, soom ma ahan. Haabaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fadaalika min nusqaani diiniha, halkaasaa nusqaantu kaga jirtaa. Laakiin hadhow markuu ka baxo ama caadadu ay ka dhammaato ama haweeney umusha ay ka baxdo, waajib waxaa labadaa kuwa inay soo qallan yahaan Ramadaankii. Xadiiska Caayishana waxay tidhi, Caayisho markii la weydiiyey oo la yidhi haweeneyda caadadu ku dhacday hadhow maxaa loo dhahaa, salaaddii ha soo celin, soomkii laakiin soo celin maxaa loo dhahaa? Ayaa waxay tidhi Caayisho, arrinkaasi caadada waynagu dhici jirtay xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, marka waxaana la amri jiray inaan soomka soo qallayno bes, salaadna lama amri jirin inaan soo qallayno. Intaasay ku jawaabtay Caa'ishata radiallahu tacaala canha. Le'anna waxaa laga yaabaa haweenayda hadday ugu badnaato caado waxay hayn kartaa, siday fuqahadu sheegaan jumhuurulfuqahaa, 15 maalmood bisha kala barkeeda ayuu caadi hayn kartaa. Haddii la yidhahdaa 15kii beri salaaddii kugu soo dhaaftay soo qalle, waa mashaqo salaaddii marka dhibi kun, laakiin soomkii waa maalmo tirsan asagu, idan waa loo fududeeyey culummadu ay sheegeen. Qaybtaasna haween qofkuu ku afuri karaa, gaar ahaan haweenta ayaa loo jeedaaya. Wilaadadiina waa kadaalik, hadday xataa ilmo ka soo dhaco ayadana waa la mid, taasay la xukuntahay nifaaska. Qaybta qofka uu rusqo u noqon karto uu iska afuri karo waxaa ka mid a haweenayda uurka lahayd.
ama nuujinaysay, cududaar waxay u haystaan inay iska afuraan. Labadaasi waa tii uurka lahayd iyo tii nuujinaysay. Laakiin naftooda hadday u cabsadaan amba ilmahooda ay u cabsadaan soomka daraaddiis, labadaa waxaa u bannaan inay iska afuraan. Oo hadday haweenayda uurka lahayd ay damacdo inay soonto, waxay ka cabsatay inayba gaajo u dhimataba ama nafaqa darro, ama ilmaheeda uur ku jira inuu cuntadii uu heli lahaa inuu waayo oo ilmihii uu dhibaata ay soo gaarto ayay ka cabsatay, way iska afuraysa. Wakadaalika tii nuujinaysa ilmaha, haddayse cunto cunin waxay ka cabsatay in naaskii caana uu ku soo dhici waayo, ilmaha uu waxba ka waayo. Inkastoo dee baryahan aan la nuujinba, waxyaalo kale la isticmaalaba, laakiin sharcigu wuxuu sheegay in haweenka ay ilmahooda nuujiyaan. Taana dadkii way ku raaceen sharcigii dadkii dhakhaatiirta isku sheegay ee adduunyada. Walidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray habeenkii la dheelmay al Israa walmicraaj, ayuu wuxuu soo maray meel haween qaaqaawan ay ka buuxaan oo la cadaabayo. Haweenkaasna meesha ay ku jiraan foolxumadeeda buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, adigaa naxadin u dhimanaya markaad aragtay meesha ay ku jiraan. Haweenkaas buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, naasahooda waxaa ka cunaya abeesooyin waaweynkii ka batay ayaa naasaha ka jaqaya oo ka cunaya. Jibriil ayaan weydiiyo, waxaan ku yidhi kuwaani waa maxay inkaartu haysato? Wuxuu yidhi Jibriil, kuwaani waxa weeye waa kuwa ilmahooda marka ay dhalaan aan naaska nuujin weeye kuwaan, sidaana lagu cadaabaya ilaa yowmi alqiyaamati. Marka haweenku inay ilmahooda naaska nuujiyaan ayaa waajiba, sharciguna uu sheegay. Bal waciidka adag iyo dembiga adag ayaa ka yimidba, oo hadday awoodi karto qofka oo suurtagal ay u tahay. Marka haweeneyda nuujinaysa hadday ka cabsato in hadday soonto ay ilmaha ay naaska wax ugu soo dhacayn, way iska afuraysaa. Wakadaalika xataa nafteeda hadday u cabsato iyadoo sooman, ilmuhuna hadduu nuugo inay wax soo gaarayaan, hadday ka cabsato iyadana way iska afuraysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ka dejiyey tabaaraka wa tacaala qofka musaafirkaa, Ilaahay wuxuu ka dejiyey uu ka cafiyey markuu musaafirka yahay ruuxa salaaddii kala bar, salaadda cishaha iyo salaadda casarka iyo salaadda duhurka, intaasi in Ilaahay laba laba ragac ayuu ka cafiyey qofka musaafirka. Iyo kadaalika soomkii sidaynu soo marnay. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay haweeneyda uur kalena iyo midda nuujinaysana soomka Ilaahay waa ka cafiyey. Ilaahay waa ka intay arrintaa ku dhex jiraan Ilaahay waa ka cafiyey. Laakiin hadhow tii uurka lahayd iyo tii nuujinaysay way soo qallaynayaan maalmihii ay afureen hadday naftooda u cabsadeen weeye. Laakiin tan uur kale hadday u cabsato nafteeda iyo ilmaheedaba, labadooda hadday u wada cabsato, ama tii nuujinaysa iyadana nafteeda ama ilmahay nuujinaysa labadooda hadday u cabsato, wayna soo qallaynayaan maalmihii, maalin kastana fidye ayay bixinayaan. Labadaas xukun baa ku waajib noqonaya sida fuqahadu ay sheegaan, gaar ahaan shaaficiyadu. Oo haweenaydan uur kale hadday soonto waxay u cabsatayba ilmaheedii iyo nafteedii labadaas oo wada jira, marka way iska afuraysaa. Mar hadday labadii u wada cabsatay, waxaa waajib ku ah in ay laba arrimood meesha yimaadaan beed oo ay la timaado, sida qallihii iyo idcaamkii, leanna laba faa'iidaa meesha ku jirto, ayadiina way faa'iidaysatay, ilmaheediina way u faa'iidaysay. Marka waa in laba ciqaab ay ka yimaadaan meeshoo, qallihii iyo fidyadii. Wakadaalika midda nuujinaysa hadday nafteeda iyo ilmihii ay nuujinaysa u cabsato, laba xukun waa inay dhashaan bay dhaheen. Laba xukun meesha waa inuu ka yimaado oo qallihii iyo fidyadii. Qowl Ibni Cabbaas baynu cuskadeenoo Ibni Cabbaas baa waxaa laga wariyey inuu yidhi haweenayda ilmaha nuujinaysa midda uur kale hadday u cabsadaan ilmahooda way afurayaan, itcaamna way la imaanayaan, sida Cabdullaahi ibni Cabbaas laga hayo. Marka labadaas isku keen, waa haweenayda uurka leh iyo middii nuujinaysa ilmaha oo umushahay. Labadaasi waxaa la kala qaadayaa ma naftooday u cabsadeen mase ilmahay u cabsadeen. Haddii la yidhahdaa naftooday u cabsadeen oo naftooda daraaddeed unbay u afureen bes, qalle bes baa lagu leeyahay. Haddii laakiin la yidhahda ilmahooday u cabsadeen laakiin naftooda uma cabsan, qalle besaa lagu leeyahay. Laakiin labadooda hadday wada cabsadaan, nafteediina way cabsatay, waxay kaloo u cabsatay ilmaheedii, hadday soonto in dhibaato u soo gaaro, laba rusqaa la siiyey, laba xukun waa inuu yimaada oo ah qallihii iyo itcaamkii. Sidaasay culummadu ku sheegaan raxmatullaahi calayhim. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxay nu soo marnay qaybaha uu qofku ku afuri karo amba waxa u bannayn kara ruuxu inuu iska afuro, rusqana u qaato, cududaarna u qaato, afar arrimood inay yihiin: safarkii, xanuunkii, xaydkii iyo nifaaskii. Waxaa kaloo ay culummadu ku daraan qofkii uu cabsaday, sida midda uur kale iyo tii nuujinaysay, iyo qofkii qof badbaadinayey, oo qofkiibaa qof ceel ku dhacay ama bad ku dhacay baa qofkii arkay ilmihii. Qofkii markuu damca inuu soo badbaadiyay, asagii wuxuu ka cabsaday in waxoogaa tabardarro inay hayso, Marka wuu afuray suu qofka u soo badbaadiyo. Marka badbaadadaasi waxaa laba soo hoosgelaya qofkaasi qof badbaadinaya iyo haweeney uurkala ayay tii nuujinaysay. Intaasba way banneeyaan qofku inay afuraan. Marka afartaa arrimood iyo qaybaha kale ay culummadu raaciyaan waxay banneeyaan qofku inuu iska afuro oo iska soo qalleeya hadhow, waa ciddii qallaha lagu lahaaya. Qofkii laakiin asagoo ramadaankii maalintii ku dhex jira haddii cududaarkii uu ka suulo ka warran, maalintii Ramadaan bartamaheeda haddii qofkii uu cududaarkii ka suulo, sida qofkii musaafirka ahaayoo safarkiisii uu dhammaaday oo magaaladiisii uu yimid, waa middii haweeneyda caadadu qabtay ama tii umusha ahayd oo Daahir noqotay maalintii Ramadaan dhexdeedii, iyo kii gaalka ahaa oo islaamay maalintii Ramadaan dhexdeeda, iyo kii waalnaa oo miyirsaday maalintii Ramadaan dhexdeeda, iyo kii ilmaha oo qaan gaaray maalintii Ramadaan dhexdeeda, kuwaasi dhammaantood culummadu waxay dhaheen waajib waxaa ku abay dheheen in ay afka haystaan maalintaas oo waxba isa cunin, ayagoo xurmaynaya maalintaa xurmadeeda, hadhowna maalintaa ay soo qallaynayaan. Taana waxaa la mid ah bay culummadu dhaheen haddii caddayn ay timaaddo, caddayntaas oo sheegaysa in bishii Ramadaan ay soo gashay amba shalay ay dhalatay, dadkaanna ay iska afuran yihiin. Dadkaasi waxaa loo sheegay maalintii markay 6 saac saacaddu marayso maalmood ayaa waxaa loo sheegay shalay ay bishii Ramadaan dhalatay. Dadkaasi maalintaa inta hartay inay af haystaan ayaa waajib ku ah bay dheheen fuqahadu. Maalintaana hadhow ay soo qalleeyaan bacda Ramadaan markii laga baxo, sida culummadu ay tilmaamaan. Inkastooy masale khilaafiya tahay af haysataas, laakiin jumhuurulfuqaha siday u badan yihiin shaaficiyadu ay ka mid yihiin waa inay af haystaan sidii maalintaa loo xurmeeyo. Culamaa'u shaaficiya markay halkaa marayaan waxay sheegaan qofku isagoo qallihiina laga rabo afkana inuu maalintaa haysto, 6 meelood ayaa ramadaanku ay waajib noqonaysaa bay dheheen. Ramadaanka dhexdiisa ama bisha Ramadaan waa inuu soomkaa yahay bay dheheen. Yacnii qofkiibaa bishii Ramadaan iska afuray isagoon rusqo iyo cududaar haysan, si kas ah oo xadgudub ayuu afuray maalintii Ramadaan. Qofkaasi horta maalintaasi wuu dambaabay, maalintaa wuu soo celinaya, wuu soo qallaynaya. Maalintaa inta ka hartayna afku haysanaya oo ma afurayo, yacni waxba cuni mayo, afku haysanaya sida qof sooman weeye. Haddana ma soomanaya, laakiin ciqaabtaasaa la saaray. Waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waxay ku daraan qofkii habeenkii niyada ka tegey. Xalay baada maba niyoonba inaad berri soomaysay waajibka, aroortii baa tiri wa dadku waa iska soomaya, adna iska soom. Horta soomkaadu ma jiro, waxaa lagu leeyahay soomi maanta kuuma jiro. Wakadaalika waxba la qiimaysa, waxaa lagu leeyahay waa inaad maanta af haysataa, dadka sooman oo kale waa inaad la xukun noqotaa. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad ay ku daraan waxay sheegeen shaaficiyadu qofkiibaa suxuurtay isagoo malaynaya amba u malaynaya in habeenkii uu baaqi yahay. Hadhow waxaa u caddaatay inuusan habeenkiiba usan baaqi ahayne mar hore salaaddii subax laga baxayba. Qofkaasi soomkiisi waa eber bay dheheen, maalintaasoo dhan waxba maliqaya bay dheheen. Waxaa kaloo la mida bay dheheen midka afraad, qof afuray asagoo malaynaya in qoraxdii ay dhacday. Markuu afuray kabacdi waxa u soo baxday qoraxdii inaysan dhicinoo daruur ay ku dhex jirto, hadhow ay meel hoose ka soo baxday. Qofkaana ramadaankiisii maalintaa uu soo sooman waa ka kacbay dheheen, inta qoraxda ka hartayna waxba maliqay, yacni xukun soom ayuu yeelanaya. Qaybta shanaad ay sheegaan shaaficiyadu waxaa weeye qofkiibaa u caddaatay maalintii 30aad ee bisha Shacbaan oo isagoo malaynaya inay maanta maalintii 30aad ee Shacbaan ay tahay, isagoo u malaynaya ayaa waxaa loo sheegay inay maanta tahayba Ramadaan. Asna wuxuu haystay maalintii 30aad inay tahay ee bisha Shacbaan, Ramadaan inay tahay loo sheegay. Maalintaasi soomkiisii wuu soo qallayn, maalintoo dhanna waa af haysanaya. Qaybta lixaad ay ku daraan shaaficiyadu waxaa weeye qofkiibaa luqluqday amba sandaarsaday isagoo weysaysanaya, biyihiibaa ku cararay oo dalqa bay caloosha yidhaahdeen, soomkiisu waa jabay bay dheheen. Maalintaana wuu soo qallaynayaa, maalintoo dhanna waxba liqimayay dheheenba. Xukun sidii wuxuu yeelanayaa qof sooman. Lixdaa ayay sheegeen shaaficiyadu in qallana uu waajib ku noqonayo, afhaysashana uu waajib ku noqonayo. Inkastoo labada dhexe lagu haysto axaadiis sidaasi ka soo horjeedda ay jirtay, sida xadiiskii Bukhaari wariyey ee Asmaa binta Abibakar oo tidhi xilligii rasuulka ayaa maalin afurnay bay tidhi, ayadoo daruur cirka uu saaran yahay, annagoo moodayna inay qoraxdii dhacday. Xoogay ka bacdayba qoraxdii meel hooseyba ka soo baxdayba. Rasuulkuna demaba amrinbo, dee xadiis tilmaamaya inuu amray inay soo qallayaan maalintaa ma jiro. Marka tan kaloo suxuurtaana kadaalik, leanna qofka asagu yaqiintiisa hor u haystaa. Qaybtaasi aynu soo marnay walaalayaal ee fadhigana ugu horreeya waxay tilmaamaysaa oo ay ka hadlaysa waxyaalaha qofka u bannayn kara in uu iska afuro, hadhowna uu iska soo qallaya haddii qallay waajib ku noqoto. Qaybteenna labaad waxa weeye waxyaalaha soomka jabiya. Soomka waxaa jira waxyaala fasaadiya, qofka muslimkaana waajib ku ah inuu garto suu uga fogaado.
Waxyaalaha waxaa ka mida inuu wax cuno waxna cabo si kas ah. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Iska cabo, iska cuna ilaa oo idinkaga caddaanaya hameenka mugdigiisa maalintii, ilaa la gaarayo, yacni fajarka la gaarayo salaadda subax. Soomkii dhadhamaysta intaa wixii ka dambeeya ila leyl, ilaa hameenka laga gaaray qoraxdu ay dhacayso. Marka inaad wax cuntid adoo sooman, soomkaa wuxuu doonaaba ha noqdee, amba aad wax cabtid si kas ah weliba, waa xaaraam. Aayaddaasi waxay caddaysay marka oo sheegtay qofka sooman inaan loo bannaynayn inuu wax cuno waxna cabbo markii fajirka salaadda subax uu soo baxo ilaa hameenkii quruubu shamsi la gaarayo, qoraxdu ay dhacayso. Waana qofka kasta. Laakiin qofkii iska cuna iska cabba asagoo hilmaansan, soomkiisii hilmaamay oo inuu soomana waaba ishilmaamay, soomkiisu waa saxiix, laakiin inuu marka uu soo xasuustay afka haystaana waajib ku ah oo biyaha iska jara amba cuntada cunaya iska jaro. Maxaa yeelay man nasiya wa huwa saa'imun fa akala aw shariba, ciddii ishilmaanta asagoo sooman waxna iska cunto waxna iska cabtaa, soomkiisa ha dhammaystirto, soomkiisi waa u jiraa baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baana waraabiyey. Soomka waxaa kaloo ku fasaada taa la mida qofku inuu sanka wax iskaga shubo oo daawo ah. Wakadaalika waxaa kaloo soomka fasaadiya wax kastoo caloosha gala oo jurmi leh ama afka aysa ka gelinba hadday rabtee, waxaasoo leh xukumkii wax cabitaanka amba cunitaanka, sida irbadu lasku quudiyey. Waxaa kaloo soomka jebiya walaalayaal, galma ayaa soomka jebisa. Soomka wuxuu ku jabayaa galmadii. Ninkii iyo haweentii baa isu tegey, xaaraam iyo xalaal waxay doonta ha noqotee, qofkii u galmooda ama u taga haweeney isagoo sooman, soomkiisii waa u dhammaatay. Towba iyo Ilaahay inuu dembidhaaf weysana waajib ku ah. Maalintaana waa soo qallaynayaa uu haweeneyda u galmooday. Wa kadaalika haweeneyda iyaduna way soo qallaynaysaa, iyadana waajib waxaa ku ah tooba, soomkiina waa jabay. Laakiin qallahaasi waxaa la socda kafaaradii weynayd oo ah xorayn addoon la xoreeyo. Hadduu waayana 2 bilood uu soomayo, hadduu kari waayana 60 miskiinan uu quudinayo. Waxaana u daliilay xadiiska Abuu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Abuu Hurayra wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhu, wakhti aan rasuulka Ilaahay agtiisa farfadhinno ayaa nin u yimid, markaasuu yidhi: yaa rasuula allah, halagtu, waan halaagsamay. Riwaayad kale ahlagtu, yacni halagtu wa ahlagtu. Rasuulka Ilaahayow, waan halaagay wax oo daaweynaydiina soomkii waa ka jebiyey, anna waan halaagsamay buu rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam. Saxaabatu Maxamed siday macaasida ugu weyntahay sooma aragtid. Baab kasta haddaad fiidhisid cajaa'ibtooda ayaad arkaysaa saxaabatu Maxamed. Kitaabulxuduud haddaad dhex maraysid waxaad arkaysaa mid naftiisa u huray janno daraaddeed, intuu xuduud ku dhacay amba sinaystay ee rasuulku intuu u yimid calayhi salaatu wasalaam buu leeyahay: rasuulka Ilaahayow, xad baan ku dhacaye iga oog. Haweenay sidaas samaynaysana waa arkaysaa. Maxay geerida u jeclaadeen ama dhagax in loogu dilo u jeclaadeen? Min ajli aljanna, janno daraaddeed. Kutubu tafaasiir haddaad joogtay waxaad arkaysaa nin iyo haweenay isqabo saxaabatu Maxamed ka mid ah oo marti u timid cunto siinaya, iyagoo weliba cuntadaasi carruurtoodii ayaguba ka gaajaysan. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa ayaa ku soo degtay, Ilaahay tabaaraka wa tacala uga hadlaya. Kutubu siyar haddaad aragtina waxaad arkaysaa mid timir uu afka ku haysta ama gacanta ku haysta tuuraya oo dhahaya: innahaa la xayaatun tawiila, intaanaan timirta sii cunaya waa nolol sii dheere. Jihaadka hore ka galo, fa qutila, la dilay maca nabiyi calayhi salaatu wasalaam isagoo la socda. Axkaamta soomka markaad maraysana waxaad arkaysaa mid dhahaya: rasuulka Ilaah, waan halaagsamay, sida kanoo kale macsidii buu halaag ku tiriyey. Marka wuxuu yidhi: halagtu wa ahlagtu. Marka rasuulku wuxuu yidhi: maa laki, war maxaa kugu dhacay, yacni maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'ati, haweenaydii baan ku dhacay, wa ana saa'iman, anoo sooman. Qaala rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi: hal tajidu raqabatan, luqun ma helaysaa aad xoraysid, yacni addoon aad xoraysay? Leanna naftiisuu halaagay, marka waxay laga dhigay inuu naf kala xoreeyo, naftiisii baa laana dembiye gashay inuu naftiisa xoreeyo macnaa ajrahaan. Rasuulku laa, maya rasuulka ilaahayow, luquntayda luqun kale maba haystaba, maba awoodaba sharci ahaan, xataa ma soo gadan karo, haddana ma haysto. Marka waxaa lagu yidhi 2 bilood israacsan inaad soonto ma awooddaa? Markaasuu yidhi: laa rasuulka ilaahayow, haddaba waa soon bay aan ku dhex fasaaday. Markaasuu yidhi: masaakiin 60 ma quudin kartaa? Laa buu yidhi, maba haystaba cuntaba, xalaba gurigayga lagama cashaynba. Marka rasuulka ayuu iska agnagaaday ninkii. Wakhti sidaa lagu sugan yahay rasuulka ilahi waxaa loo keenay dembiil timir ku jirto ayaa markaasuu yidhi: waa kii wax su'aashay weydiinaya awey? Ana yaa rasuulalahi bo aniga buu yidhi, timirtan qaada baa leeyahy oo sadaqayso. Marka wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow: acalaa afqara minii yaa rasuulallahi, cid iiga faqiirsan miyaa magaalada Madiina ku nool? Riwaayadda Bazaar iyo Dabaraani: ilaa man adfacahu, rasuulka ilaahayow, sadaqadan aad ii dhiibtay yaan u dhiibaa? Maba jiraanba cid iga faqiirsanne. Ilaa afqara minii taclam, Wax iga faqiirsan miyaa Nebi Maxamed oo garanaysaa Madiine ku nool? Riwaayad kale wuxuu yidhi acalaa afqara min ahlii, wax ahalkayga ka faqiirsan ma jiraa? Riwaayad kale wuxuu yidhi wax iiga baahinimo badan aniga ma jiraa rasuulka ilaahayow? Riwaayadda Ibni Isxaaqna waxay ahayd war rasuulka ilaahayow, sadaqa ma ku baxdaa magaaladan ilaa aniga iyo ahalkayga mooyaane? Yacni wuxuu tilmaamayaa inuusan waxba haysan. Wallahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, Madiine labadeeda gol ee xarataynka kuma noola reer iga faqiirsan, ka faqiirsan reerkayga ka faqiirsan kuma noola, ayuu yidhi rasuulka ilahi. Qoslay ilaa gowsihiisa ay muuqdeen. Muxuu ku qoslayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku qoslayaa ninkaani asagoo ordayo oo naftiisa inuu badbaadiyo doonayo ku hayo waan halaagsamay, meel fursad looga bixiyana raadinaya ayuu yimid, masena naftiisii waxaaba ka galayba wax damac baa markii dambe soo galayba. Marka saasuu rasuulku soo qalay alayhi salaatu. Marka waxaa la yidhi ahalkaada quudi oo sii baa la yidhi. Marka kafaaratul-cudmaa weye, kafaaro weyn wey. Waana meesha shaaficiyada u yaqaanaa qadahaasi ama qallayntaa maalinta soo qallaynay ruuxa, kafaaro weyn ayaa waajibka iyo tacsiir qofkaasi, laakiin waa inuu soomkiisa ku fasaadiya Ramadaan, weliba maalin dhammaystiran. Soom kale ma ahan, mid kafaara mid kale ma, Ramadaan baa la doonaya. Soomku inuu Ramadaan yahay. Haddii mid sunnaa intuu yahay haweenaydu iskaga galmoodo duhurkii, kafaaradaa waajibkuma ahan. Marka Ramadaan soomku waa inuu yahay, maalin dhammaystirana waa inay tahay. Galmo waa inuu ku jabiyey soomkaasi, kafaaradu saasi ku waajib ku noqda. Galmadaas weliba dhammaystiran, soomka daraaddiisuna uu ku dambaabayo. Le'anna maxaa yeelay qofka hadduu musaafir yahaa isagoo iska soomanaa oo naagtii iskaga galmoodo, musaafirna uu yahay, haddee kafaaradan imaan mayso, le'anna awalbuuba rusqa haysta inuu iska afuraba. Marka soomka waa inuu ku dambaabayo. Laakiin culummadu waxay isku khilaafeen kafaaradaani ma tartiib baa? Addoon inaan xoreeyo haddaan waayo, 2 bilood soomo haddaan kari waayo, inaan 60 masaakiin quudiyo. Tartiibkaa iyo kala horumarintaa xadiisku sheegay miyaa, mase isagaa ka door qaadanaya miduu rabuu la imaanaya? Sida saxiixa kafaaratuljimaac waa tartiibka aynu soo sheegnay, waana siday shaaficiyadu qabto. Marka hore waa inaad addoon xoraysaa, khiyaar ma lihid. Haddaad awoodi kari weydid ama soo lacagta ku soo iibsata kari weydid, waa inaad 2 bilood soomtaa. Haddaad kari weydid, markaasi u gudbisaa 60 miskiinan inaad quudisid. Tartiibkaa wey. Waxay kaloo culummadu isku khilaafeen qofkaani kafaarada ay waajib ku noqotay haddii uu kari waayo, sida halkaan oo kale, kafaaradiiba maba hayaba wuxuu addoon ku xoreeyo ama addoon maba haystaba, 2 biloodna ma soomi karo, masaakiin wuxuu ku quudiyo 60na ma hayo, sida ninkaanoo kale waaba faqiirba wax ma haysto, kafaaradan ma ka dhacaysaa mase ma ka dhacayso? Culummadu waa isku khilaafeen. Sida raajixa way ka dhacaysaa, le'anna Ilaahay kuma waajib yeele dadka ama bini'aadanka ilaa waxay awoodaan mooyaane. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuu u sheegi lahaayo, waagaad waxeeshid iska bixi ayuu dhihi lahaa. Nebi Maxamedna shayga in la caddeeyo markay u baahan tahay inuu rasuulka Ilaahay ka aamuso xaqiisa kuma bannaana, yacni ijmaacan. Waxaa kaloo culummadu isku khilaafeen haweeney, ninkiibaa hadda lasoo sheegay xadiisku ninkuu tilmaamay, laakiin haweenaydu kafaara iyaduna waajib ma ku tahay inay iyaduna addoon xariiso, 2 bilood soonto hadday kari weyda, hakada? Sida raajixa haweenaydu waajib ayadu kuma ahan kafaarada. Haweeneydaas ha oggolaato markii uu ninka u galmoonaya raalli ha ahayd amba ha khasbo, noocay doontaba ha ahaatee, haweeneydaas iyadu kafaaro waajib kuma ahan, le'anna rasuulku ma caddayn mana sheegin calayhi salaatu wasalaam. Maalintaana wuu soo qallaynaya sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan culummadu fawaa'id badan bay ka soo xadiiskan Abu Hureyra ninkan ka hadlaya, qaar baaba mujallaad kutuba ka alifay fawaa'idda ku jirta xadiiskaano, kumaankun fiqi ayay ka soo saareen xadiiskaasi, faraxmatullaahi calayhim. Marka kafaaratulcudma tartiibkaasi ku soconaysaa. Macnaha galmadana waxaa la mid ah qofkii inuu biyihii ka yimaadaan amba shahwadii ay ka timaaddo asagoo weliba doortay, asagaaba iska keenayba. Hadduu qofku biyo ka yimaadaan amba shahwa ay ka timaaddo asagoo doortay, sida uu ay uga soo baxdaba, noocay doontaba uga soo baxday, sida dhunkasho haweenaydii uu qabay ama ayuu dhunkaday ama mid kaleba, biyihii baaba ka soo booday shahwadiiba, soomkiisu waa jabay asna. Amba haweenku iska fiirsada asagoo soomanoo haween meel iska mariyo ishu aad ugu celceliyey, siduu ugu celcelinaya biyihii ka yimaadeenba, asna waa la mid, soomkiisu waa fasaaday. Amba haweenay buu taabtayoo biyihii baa ka yimid shahwadii, kadaalika asna soomkiisu waa jabay. Amba waaba siigaystay oo biyihii qacantuu iskaga keenay, kadaalika amba wax kaluu iskaga keenay, noocuu doona waa iskaga keenay, istimnaaga amba isticaadatu siriya, kadaalika iyaduna waa jabisaa. Iyo wixii waxaa la mida soomka oo dhan waa jebinaysaa, le'anna arrimahaasi waa shahwadii amba ahayd midda soomka jebinaysay. Laakiin kuwaan dambe qallo unbaa waajib ku ah, kafaara waajib ku noqon mayso, le'anna kafaaradu galmada ninkay naagta isu tegey, galmada taamka ee dhammayska tiran ayay kafaaradu waajib ku noqotaa, le'anna nas cad baa ku soo oraray. Ama qofkii baa siigaystay ama biyihii si kale ugu yimaadeen, iyadu kafaara waajib kuma ahan, soomkii unbuu soo qallaynaya maalintaasi. Laakiin qofka hadduu iska seexdo, intuu iska riyoodo biyuhu ka yimaadaan, Ama biyihii baa iska yimid ba isagoo macaansi iyo shahwo ahaanaysa uga imaan, sida qofkiibaa xanuun buuba qabaaba, soomkiisi jabi maya kaas, le'anna ikhtiyaar oma samayn ruuxaas. Laakiin waajib waxaa ku ah janaabada inuu ka qubaysto.
Arrimaha soomka jebiyana waxaa kaloo ka mid a qofkii inuu matagga kas iskaga keeno. Taqayu ama matagguna waxaa weeye wixii la cunay ama la cabbay oo caloosha galay oo afka laga soo celiyey ayaa matag la yidhahdaa. Sidaasi haddii kas loo sameeyo qofka soomkiisi waa jabay. Amaa laakiin hadduu ka qaalib noqdo oo cudur iyo xanuun uu matagga ka keeno isagoon dooran ikhtiyaarkiisana kaga imaan, soomkiisi saamayn mayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man daracahu alqay'u, matagga cidduu soo dhaafo oo aan kas iskaga keenin, falaysa calayhi qadaa'un, qalla laguma lahan, yacnii soomkiisa kama jabin baa loo jeedaa. Waman istaqaa'a, ciddii iska matajisa camdan si kas ah, falyaqdi, ha soo qalleeyo, yacni maalintaa way ka jabtay. Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah baa wariyey, wasaxaahu alalbaaniyu fii saxiixi Ibni Maajah raxmatullaahi tacaala caleyh. Marka arrimaha qofka soomka ka jebiya, soomka ama sunna ahaada ama waajib ahaado, waajibka noocyihiisa ha u qaybsamaa hadduu rabo, ama kii nadarka ama kii kafaarada ama kii waajibka ramadaanka. Waxyaalaha soomka ka jebin kara ruuxa waxaa ka mid a matagga. Mataggana waxaa weeye waa waxaa caloosha galay oo afka laga soo celiyo, afka ka soo baxa, ama dabada iyo farjiga hadday ka baxaan waa kaadi iyo saxara loo yaqaanaa. Hadduu sidaa kas u sameeyo soomkiisii waa ka kac. Haddii laakiin uusan kas u samayn, ikhtiyaarkiisana aysan oga soo bixin oga imaan, xanuun uun keenay, taasi kuma jirto. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, soomkiisii arrintaas saamayn mayso. Waxa uu loo jeeda waxaa weeye kaska midka iskaga keenaya camdiga, kaas unbaa soomkiisii jabaya.
Waxyaalaha kale ee jabiya soomka waxaa ka mid a, walaalayaal, haweenaydii soomanayd ayaa dhiigga caadada ka yimid, kii kadada ahaa ayaa ka yimid, iyo nifaaskiibaa ka yimid, ama wayba umushayba haweenayda soomanayd, amba ilmihiibaaba ka soo dhacayba, kulluhum isku dar. Haweenayda arrintaa markay ku dhacda iyadana way afurto, soomkiina waa ka jabay, inay soo qallaysaana waajib ku ah. Alaysa idaa xaadad lam tusalli walam tasum, sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waxaa kaloo soomka jebiye, walaalayaal, qofkiibaa waashayba, hal daqiiqaba ha ahaatee, qofkii soomanaa Ilaahay naga badbaadiyey ayaaba waashayba, hal daqiiqay hal ibriqsiba ha ahaadee, waa ka jabay soomkiisii. Ama waa lami yar daboolay, amba wuu sarkhaamay, asagoo weliba kas arrintaa u sameeyey, xadgudubka asagoo uu la yimid. Laakiin maalintoo dhan haddii miyir daboolkaasi amba sarkhaamintaasi ay daboosho amba ay haysato arrintaas, ayuu soomkiisa ka jabaya, laakiin nisfi iyo saacado ka jabi mayo. Waxyaalaha soomka jabi waxaa ka mid a inaad niyeysatid inaad iska furtidba soomka oo aad soomka jabisid. Qofkii niyeysta inuu afuro asagoo la gaarin wakhtiga afurka, weliba asagoo soomanaa, soomkiisu waa jabay. Hadduu doono wax afuriya usoo samaynbe, hadduu waxba isu cunine, mar hadduu niyada gashaday inuu afuro iyadoon xilligii afurka la gaarin, soomkiisu waa jabay. Le'anna waynu soo marro, niyadu waxa weeye labada rukni amba saddexda rukni uu soomku leeyahay mid ka mida wey. Hadduu ku jabiyo asagoo u qastay afur una kasay, soomkiisu waa jabay. Marka niyadaada waa inaysa isbedelin ilaa wakhtigeeda la gaarayo. Waxyaalaha soomka jib waxaa ka mid a qofkiibaa diinta ka baxayba, nacuudu billaah minha. Qofkiibaa diinta ka baxay, wuuba soomanaa, maalintii dhexdeeda isagoo maraya wuxuu yidhi: war diintaanba waaba nacay naga, wuuba iskaga baxayba, soomkiisaasna waa jabay. Le'anna gaalnimadu cibaadaday ka soo horjeedaa. Lain ashragta layaxbadanna camaluka, haddaad shirkii samaysay camalkaadii waa jabay, yacnii aad gaalowdaa loo jeedaa. Hal daqiiqaba gaalnimadaa ha ahaat. Qofkiiba hadda gaaloobay, ilbiriqsi kabacdi buu soo islaamay ama soo noqday, dhihi mayo soomkaygaan sii wadanaya, soomkaadii markiibuuba jabayba. Masaa'isha guud ahaan culummadu waa isku waafaqsan yihiin, laakiin culummadu waxay sheegeen xajaamada iyo istoobitaanka iyo qofkii oo dhiigga jidhkiisa uu ka soo saaro amba irbad lagu dhufto isagoo la daaweynayo qofkii oo sooman, soomkiisii ma jabayaa oo xijaamada ama toobitaanku ma jebinayaa? Jumhuurulfuqahaa oo saddexda madhab ay ka mid yihiin Abuu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, ayagu waxay qabaan inaysa jebinayn xijaamada amba irbad laysku duray oo laisku daaweynayo ruuxu oo malaariya looga durayo ama dhiig laga qaadayo qof kale uu ku caawinayo amba uuba istoobayba. Waxyaalahaas waxay qabaan saddexdaasi madhab inaysan jebinayn, waana daahirka sida uu doortay Imaamu Bukhaari, Ibnu Xasamna uu rajaxay. Maxaa yeelay xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaari weeye wuxuu tilmaamayaa inuu rasuulku istoobay asagoo sooman iyo asagoo muxrim ah. Laakiin Axmed iyo Xanaabilo waxay qabaan ayagu inuu soomkiisa uu jabay ruuxaas istoobay. Xadiiskaasna tilmaamaya waxay dhaheen waa shaadoo daciif weeye. Kibaarulxufaad baana xadiiskaa duray oo Axmed iyo Ibnulmadiini, Yaxya ibnu Maciin uu ka mid yahay, iyo Yaxya ibnu Saciid Alqataan iyo Abu Xaatim iyo walidaalika waxay dhaheen kuwaasi lafdiga tilmaamaya wahuwa saa'imun, rasuulkaa istoobay isagoo sooman, waa hayru maxfuuda bay dheheen. Axmed nin baa xadiiskaa weydiiyey, markaasuu innamaa huwa muxrimun, markuu rasuulku istoobayey muxrim buu ahaa, laakiin ma soomanayn. Laakiin waxaa loogu jawaabay Asalku waxa weeye cadamu shuduud ayaa asalka ah. Marka sida sawaabka, xijaamada iyo istoobitaanka iyo qofkii dhiig caawiyo, dhiig iska qaaday, waxaasi ma jebiyaan haddaynu fiirino jumhuurulfuqahaa oo shaaficiga ka mid yahaan, qowlkooda aan qaadanno. Qayb ka mid ah xanaabidana waxay ku raaceen jumhuurulfuqahaa oo shaaficiyadu ay ku jiraan, oo iyaga kutubtooda qaybkeeda waxaa looga soo raray inay qabaan iyaguna xajaamadu inaysan jebin soomka. Qofka muslimkaa inuu soomkiisa ilaalsada ayaa waajibkaa, su soomkiisii uu maanta o dhan u haraadsanaa ama u oomayey ama u gaajoonayay uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u aqbalo, ama waxyailihii ka soo horjeeday si uu uga digtoonaado ruuxa waa inuu u bartaa, le'anna mid badanoo sooman badana soomkaana gaaji iyo haraad waxaan aan ka qaadayn, laakiin ajar uusan ku lahayn. Marka soomkaada ilaali, xumaantana ka ilaali, waxyaalaha jebinaya, waxyaalaha u fiican, waxaaso dhan waa inaad barataa. Marka soomkaada ogow meesha uu ku socdo iyo waxa halista ku ah. Waa inaad ku ilaalisaa soomkaada waxyaalaha kuu dhammaystiraya oo wanaagyadiisa iyo mustaxabbaadkiisa. Xaaraamta iyo makruuhaadkana waa inaad ka ilaalisaa, kuwaasoo qaybo ka mid ah ay noo soo socdaan, weliba ay noogu soo socdaan fadhiyadeenna soo socda iyo kelmooyinkeenna qaybaha dambe. Qofka muslimkaa waa digtoon yahay markay cibaadadiisa kaa xumaan. Kuwo badanoo maalin kasta dhahaya Ilaahay baan caabudnaa oo tukanayo, salaadayo, soomaya badana, laakiin aakhire markay tagaan waxyaalahay ku xisaabtamayeen waxyaala aan ahayn baa u soo baxaya. Iyagu waxay filayeen cibaado inay samaysteen oo ay ku tashanayaan aakhire in lagu abaalmarinayo, laakiin asagaa foorfoorsaday, asagaa cuntadii iska xaaraam yeelay, cuntadii iska daayey, ee meesha ajar iyo wanaag iyo qaymo oomuusa oolin. Marka waa inaad xisaabisaa cibaadadaada meesha aad marinaysid. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu odhan jiray: haddaan garanayo intaan Ilaahay soo caabudayo, salaad u soo tukanayo, hal salaad hadduu iga aqbalo haddaan garanayo, wax iga maqan oo aan jeclaanaya markaa ma jiraan oo ahayn geerida. Haddaan garanayo inta aan sana soo caabudaya Ilaahay oo salaad u soo tukanaya, hal salaad oo iga aqbalay haddaan garanayo, in lay dilo aan dhinto halkaa salaada laygu abaalmariyaan jeclaysana, laakiin garan mayo waxa layga aqbalay. Waa saxaabatu Maxamed kuwa ka mid a fuqahadooda. Marka kuweennaana intay iska tukadaan ama iska soo danba kama lahanba. Marka cibaadadaadii u walwal, Ilaahay ma kaa aqbalay, Ilaahay ma kaa yeelay? Marka u walwalo, Ilaahay ka bari inuu Ilaahay ka aqbalo. Mar kastana niyadda ku hay cibaadadaadi meesha ay marayso. Kelmadeenna qaybteedii labaad intaa ku joogtaada. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.